Amiin Jeesow wuxuu rabaa inuu maalin walba Shabaab uu ka dhigo dad awood ku leh waddankan, mana laga yeelaayo, mana laga akhrisan doono Ilaah hadduu yidhaahdo. Xildhibaan waayo, annaga xildhibaanaan nahay. Maanta o dhan wuxuu leeyahay wasiire neeca waa wasiir, annaga wasiiraan nahay, dalkaana wasiiraa ka jiro.
Iyo gabdhaheenna dhiiggoodu socdo, qaarkood life support ku xidhan yahay oo ku u dhintay, in annagu xildhibaanada aad sheegaysoon annagu ka mid nahay oo daartan qabowga badan ku jira hadda markaan ay ka baxaanna ay daliiqayaan dhaylo iyo bariis iyo baasto, inay kaas muxuu ahaa burdhiiq maa la yidhaahdaa, gabdhaha Soomaaliyeed ay halkaan uga dubeen cunaya, buskudhiiq miyuu ahaa magaciisa ee halkan gabdhaha? Waana been wax loo dulqaadan kara, wax dhegeysan karaana maaha. Waxay la war isku dayi karaan annaga dhan bay rabaan inay adaa tareed ku jira oo xuriyaddaada iyo saxaafadaada iyo sidaad maanta wax u wareysanaysa ay diidan yihiin. Qof kastaa tareed ku jira, hadday u suroobayso inay halkaan aan fadhina qabsadaan bay rabaan. Waxba ma qabsanba, waa soo weerareen, gafuur kale laga jebiyey.
Aniga ma diidanin, waxaan diidanahay oo keliya in runta laga sheego dalka, been in laga sheego dalka ma fiicno. Dalkan wuxuu ku jiraa dagaal ku jiraa Shabaab, meel walba weeraraa waana laga saaraa. Dhul Shabaab oo haysto oo xukumaayo oo si sax bannaanka u jooga yaa caddayn karo? Saxaafadda ma caddayn kartaa? Xukuumadda ka jirto wasiirnimadeeda hadduu diidan yahay, asiga wasiir la'aan u yahay. Annaga waxaan diyaar u nahay dalkan inaan difaacno, ummaddaana na soo dooratay, bulshadaanna wakiilaan ka nahay, ummadda Soomaaliyeed wakiil ka nahay. In lagu maran habaabiyo maalin walba Shabaabaa dalkan haysto sax ma ahan. Amiin Jeesow iyo dadka lamidka ah oo meel meeshaan la sheegaya inay guriga korkiisa daanda ka dhisteen, meeshaas ha ka sheega, beenta ha ka sheega, laakiin ummadda hortooda wallahi inuusan been ka sheegin, baarlamaanka hortiisa inuusan been ka sheegi doonin. Ilaah diiro, waa mahadsantihiin.
Walaalkeen Amiin sida uu u dadaalayay oo mucaaradnimadiisa iyo hadalladiisa u watay, qaarna qadaf ha ahaadaan ama madaxda qaranka qalad ha ku ahaadaan ama xukuumadda qalad ha ku ahaadaan ama shakhsiyan qalad ha ku ahaadaan, waxyaabo qadcas ah oo aan maaragtay lagu xadgudbinaa jira. Waxaa ka mid ah waxyaabahaas qadka cas oo aan lagu xadgudbin dhiigga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka qaadeen Guluf, Balcad ilaa waxay maaragtay Jowhar gaarsiiyeen. Waxay gudbiyeen Shanlow, Dhagaxlow, webiga jinkiisa. Muddo 4 maalin ah ayay dagaal ku wadeen oo dhammaan taleefanadii la jaray, wax weliba la jaray. Waxaasoo howl ah waxaa qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wiilal fara badanaa ku dhaawacmay, kuwaa ku naafoobay, kuwaa wax ku gaareen, isbitaaladay yaalliin, qaarna waa duugnay. Waxaa intaas idiin dheer, cadowga sida aad ogtihiin waxay soo weerareen deegaano dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo gobollada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexeba muhiim u ah. Waxaa loo aastay dhidibadaa loo aasay, waxaa maaragtay la gaarsiiyey jab fara badan. Waxaa waran meedkooda, waxaa waran ninkii ugu sarreeyey ee maaragtay gobollada dhexe iyo maaragtay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan qaabilsanaa, meedkiisaa yaalla. Iyadoo sidaas loo galay, sidaas loo baabi'iyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awooddaas iyo quwaddaas iyo nafurnimadaas ay sameeyeen, nin taay wata maanta inuu halkan la soo istaago dalka Shabaab haysta, wallaahi bilaahi annagana dulmiya nagu tahay, kuwa dhegaystana dulmiya ku tahay. Qofku wax wuu macaaradi karaa, aragtidiis waxuu ka keeni karaa, laakiin inuu naaxiyo Shabaab, ama cod ha ku naaxiyo ama af ha ku naaxiyo ama aragti ha ku naaxiye, waa qadcas, waana wax laga dagaalamo. Waxaan dhegaysan karnana maaha. Ummadda Soomaaliyeedna hadday dhegaheeda gaartayna waa ka raaligelinaynaa. Waxaan kaloon rabaa, qofka mucaaradka ah wuxuu xaq u leeyahay wixii qalada uu arko inuu sheego, laakiin xaq uma lahan dhiigga iyo dhacaanka ummadda Soomaaliyeed inuu ku xadgudbo, beenna ka sheego. Dhegaysan maynana haddii Ilaah raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin saxaafadda.
Cumar, intaada ka bixin baraha.